Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 40aad intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 113 isla Suuratu Nisaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: waman qofkii yuhaajir hijrooda fii sabiilillaahi jid Ilaahay, yajid wuu helayaa, fil ardi dhulka dhexdiisa wuxuu helayaa muraaqaban ay muhaajaran wa mutaxawilan, meel uu u wareego oo Ilaahay uu ku caabudo ayuu helayaa. Muraaqaban buu helayaa, meeluu u wareego oo kathiiran tiro badan, iyo wasacatanna wuu helayaa irsiq waasac oo ballaaran. Waman qofkii marka yakhruj ka baxa min beytihi gurigiisa muhaajiran xaaluya markaa mid hijrooday ilallaahi alle iyo wa rasuulihi rasuul dartii u hijrooday, uma yudrikhu marka uu haleelo almowtu dhimashadii, faqad waqaca kaa wuu dhacay ajruhu abaalkiisii cala Allaahi alle korkiisa. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran dembidhaafkiisu miduu badan yahay oo raxiiman markaa naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi, waidaa darabtum haddaad socotaan oo safartaan, fil ardi dhulka dhexdiisana, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiyihi an taqsuruu, ay fii an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadii, in khiftum haddaad baqdaan weeyaan an yaftinakum iday idin fitneeyaan oo dhib idinku ridaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waayo ina alkaafiriina gaaladu kaanuu way ahaayeen lakum idinka caduwan cadow weeyaan mubiinan marka cadownimadiisu ay caddahay wey. Allah subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya halkan aayaadkan ee hijradii laga hijroonayay min beled alkufri ilaa beled alislaam loo hijroonayay, iyadoo qofku uu dalbayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo inuu helo meeluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xornimo ah ugu caabudo. Haddii qofka lagu dhibay isagoo ku nool beled gaalo ee lagu dhibay Ilaahay inuu si xora u caabudo, in loo jideeyey inuu meesha iskaga tago oo uu aado dhul uu xor u yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xornimo ah ugu caabudi karo. Alle wuxuu yidhi markaa qofkii hijrooda jid Ilaahay wuxuu helayaa muraaqaman kathiira, muraaqam ay mutaxawalan wa muhaajiran. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi sida uu ka soo horaray Ibnu Cabbaas turjumaan alqur'aan, muraaqab wuxuu ku fasiray ataxawul min ardin ilaa ardin, in dhul laga wareego oo dhul kale loo wareego ayaa muraaqamka la yidhaha, saasuu ku fasiray Ibnu Cabbaas buu leeyahay. Marka wuxuu helayaa muraaqaman kathiira ay mutaxawal, meeluu u wareego oo dhul loo wareegi karo oo badanoo qofka Ilaahay si xornimo ah ugu caabudi karo. Taa waa dhan. Wasacatana waxaa loo jeedaa waa xagga irsaaqadda, oo meeshii uu ka tegey hadduu quud iyo irsaaqad wax ku haystay, meelaha kale uu tegayaba Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku quudin jiray ayaa ku quudinaya. Marka irsaaqda waasica ayuu taana ku helayaa weeye hadduu Ilaahay dartii u hijrooday weeyaan. Waayo marka Alle wuxuu sii yidhi waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah. Marka hijradii inay marka ay xilligaas ay waajib ay tahay oo waajib ay ahayd qofku daarta gaarada inuu kasoo hijroodo oo daarta muslimiinta u hijroodo waajib markaa bay ahayd weeyaan. Waayo Alle wuxuu yidhi marka waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah, qofkii ka soo baxa gurigiisa isagoo Ilaahay dartii u hijrooday, kadibna geeridii ay haleesho isagoo boosku u socday aan gaarin, Alle wuxuu yidhi faqad waqaca ajruhu cala Allah, ka ajarkiisii Alle subxaana wa tacaala ayuu korkiisa ahaadoo ka abaalmarinaya weeyaan. Yuusan bagaarin meeshuu u hijroonayay, niyadiisii saalixaydee wanaagsanayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala u qaadayaayo ku abaalmarinaya weeyaan. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camalku wuxuu ka hadlay niyada, qof kastana wuxuu leeyahay niyadii weeyaan. Hijraduna saynu sheegno inay Ilaahay dartii tahay, oo hadda xadiiskaas ee caamka inama alacmaalu binniyaat niyada ka warramaya.
Hijrada ka warramaya laftigiisa oo sawirudkiisu wuxuu ahaa nin u hijrooday arrin aan ahayn Ilaahay dartiisa. Haweeney marka ay heshiis ahaayeen inay isguursadaan ayaa hijrootay oo Madiine aaday. Deedna waxay ku tiri, haddaad diyaar tahay niyow, anigu waan tegay Madiine imow, haddii kalena kala daa. Sidii marka ayuu u hijrooday markay leeyihiin muxadisiintu, oo Muhaajir Umu Qays baa loo yaqaanaaba islaanta ninkii u hijrooday. Marka dadku tacabkay mareen waa maray gaajadii haraadkii, laakiin ajarkii dadku helayeen ma helin. Maxaa yeelay niyadii kala geenaysa min isaguna haweenta inuu soo nikaxsado soo guursa niyaddu ay ka ahayd, dadna Ilaahay dartii inay hijroodaano diintooda ay la badbaadaan wey. Marka qofkii intuu hijrooday oo beledkiisii ka baxay, beledkii uu hijroonayay aaday, kadibna jidka geeridii uu ka heshay, qofka ajarkiisii Ilaahay agtiisa ayuu ku leeyahay, niyadiisaasaana loo qaadayaa. Xadiiskii kaloo mashhuurkaa baa u daliilahaayo, nebigu ka warramay nin dadkii inaga inaga horreeyey ahaa oo 99 qof buu dilay. Kadibna ninka mar raahiba oo caabida laakiin aan cilmi lahayn buu u yimi oo yidhi, niyahow toobad ma leeyahay? 99 qof baan soo dilaya. Markaasuu ku yidhi maya. Isagii buu boqolka ku buuxiyey, korkuu ka jaray. Kadib waa ka tegey. Kadib markaasuu nin caalima u tegey oo cilmi badan, markaasuu arrinkii u sheegay, wuxuu yidhi 100 baan soo dilaya, toobad ma leeyahay? Markaasuu ku yidhi man aladii yaxuulu baynaka wa bayna Allahi subxaana wa tacala wa bayna towbatika, xadiiskii ku qoray, yaa kala teedaya adiga iyo toobadaada iyo Ilaahay, yaa idin kala xiga? Waa toobad keeni kartaa. Talena waa siiyey oo wuxuu yidhi dhulkan aad Ilaahay ku caasiday ee 100-ka qof aad ku dishay iskaga tag. Dhul hebel buu u tilmaamay, wuxuu ku yidhi meeshaas ayaa meel fiican oo Ilahay lagu caabudee, halkii aad. Ninkii go'aankii buu qaatay, kadibna waa baxay. Hadduu baxay, markuu ka baxay dhulkii uu Ilaahay ku caasiyey, dhulkuu u socdo u hijroonaya uusan gaarin ayaa geeridii u timi, jidkuu ku geeriyooday. Kadibna malaa'igtii baa isugu timi, kuwii naxariista iyo jannada iyo kuwii cadaabka waa isku qabsadeen. Qole waxay yidhaahdeen kuwii cadaabtu, ninkan weligiiba khayr ma samayn, 100 qof buu soo dilay, annagaa iska leh. Kuwii jannada waxay yidhaahdeen ataa taa'iban ilallahi, isagoo toobadkeenuu yimi ee dunuubtii ka toobad keenay, annagaa iska leh. Marka malag dhexdhexaadiye garsoora baa Ilaahay u soo diray, wuxuu yidhi qiisuu maa bayna alardayn, qiyaasa labada dhul, kii marka xaggiisa u dhow yahay baa iska leh. Ilaahay marka sida riwaayadku sheegayaan dhulkii u socday ayuu yidhi amar soo dhowow, kii uu ka tegayna amar buu yidhi fogow. Kadib markii la qiyaasay wuxuu heleen inuu u dhow yahay dhulkuu u socday oo toobadkeenka u ahaa xaggiisa. Kadib markaasaa waxaa ku qaatay malaa'igta naxariista. Riwaayad kale waxay leedahay laabta meeshuu dhinaca dhulka u dhigay intaas keliya u dhowaaday dhulka hijrada uu socday. Intii uu laabta iyo dhulka uu dhigay meeshuu u dhacay oo dhulka uu ku hayay shafka, intaas keliya wuxuu u dhowaaday dhulkii hijrada ee khayrka u socday. Kadib markaasi saa ku qaateen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala qofkii hijrooda Ilaahay dadkii u hijrooda yuusan bagaarin meeshu u socdaye, mar hadduu toobad Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay dartii u hijrooday, geeridu haba hesheeye, ajarkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisu u dhacayo isagaa ka abaalmarinaya. Allana subxaanahu watacaala waa ghafuur, dembiga dhaafa, oo ciddii u toobad keenta mahmaa kaana dembuhu, dembigiisu inkasta ha la ekaadeeye, hadday toobadiisu nasuuxo tahay oo toobad maqbuula oo Ilaahay dartiisa ka tahay, Ilaahay waa u dhaafaya, waa raxiimo, waa u naxariisanayaayo. Meeshii ee la ciqaabi lahaa maadaama dunuub badan uu soo sameeyey, maxaa loogu bedelayaa? Naxariis iyo janno ayaa loogu bedelaya. Marka Allah waa ghafuur waana raxiim. Aayaddan kaleeto waxay ka warramaysaa salaada iyo gaabinteedii, waa aayadda asalka u ah weeyaan. Alle wuxuu leeyahay haddaad safartaan, wa idaa darabtum, macnaha socodkii iyo safarkii baa loo jeedaa. Waayahay, haddaad socotaan dhulka, wax dembiya dushiina ma ahaanin an taqsuruu min asalaati, haddaad salaadda inaad gaabisaan wax dembiya dushiina ma ahaan. Halkaa masale ayaa ku jirta fuqahadu ay ka doodeen oo ah qofku hadduu musaafir yahay salaadda inuu gaabiyo ma waajiba mise waa jaa'is? Jumhuurulmuslimiin waxay ku tageen inay jaa'is tahay, iyagoo daliishanaya aayadda ay falaysa calaykum junaaxun, rafcu junaax, maadaama dembi la iska kor qaaday, daliil waxay u tahay bay leeyihiin Inaysan waajib ahayn qofku hadduu musaafir yahay salaada inuu gaabiyo, ay jaa'is tahay. Ragna waxay ku tageen oo kooxa oo fiican inay salaada in la gaabiyaa ay tahay waajib. Hadduu qofku marba musaafir yahay, lama ogola salaaddii inuu dhammaystiro. Salaadda laga warramaya waa kuwii rubaacda ahayd, afar saddex salaadood weeyaan, waa duhurka iyo casarka iyo cishaha. Salaadda la gaabiyaa waa salaada afarleyda, afarta ragca ah. Amaa maqribka oo saddexa iyo salaada subax oo laba ragcadooda, iyaga lama gaabiyo. Marka raggaasi waxay leeyihiin in la gaabiyaa waa laazim. Waxay deliishanayaan xadiisu Caaisha radi Allahu taala canha, furidat salaatu rakcatayn rakcatayn ay leedahay. Salaadda markii hore waxaa la waajib yeelay iyadoo laba laba ragca ah. Kadib markaa tii salaaddii waajibka ahayd waxaa loo laga yeelay afar, waxaana sii safarkana lagu baaqi yeelay laba labo. Xadiisu Caaisha radi Allahu canha. Waxay leeyihiin maadaama ay Caaisha isaa leedahay waa lagu baaqi yeelay, ma u jeedaa, salaadii musaafirka laba labo, daliil waxay u tahay marka in qofkii musaafirka ahaa waajib ay ku tahay markaa salaaddii isagu inuu markaa gaabinayo. Waayo, taas waa masalo. Masalo labaad, shardi baa lagu xiray gaabinta oo muxuu yahay? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka baqdaan inay idin fitneeyaan oo idin dhibaateeyaan kuwii gaalada ahaa. Marka shardigaasi ma laasim baayo? Qofku mar hadduu salaadda uu gaabinayo waa inuu yahay safar baqdin, ma laasim baa shardigu? Jawaabtu waxa weeye shardigu laasim maaha. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila kow, shardiga kani kharaja makhraj alghaalib, macnaha sida qaalibka ahayd xilligii ee asxaabta iyo nebiga noolaayeen safaradooda, wixii ay markay safraayaan xaaladdii ay ku sugnaayeen sida badan ayuu ka warramay. Shardiguna idaa kharaja makhraj alghaalib laysa lahu mafhuum cinda alusuuliyiin. Shardiguna haddii uu soo baxo isagoo ku qaydan sida qaalibka ah, mafhuum laga qaadanayo oo khilaafkiisa ah ma jiro, ma jiro. Maxaa yeelay dee safaradii nebiga iyo asxaabtu waxay u badnaayeen xilligay safri inay duulaan. Duulaankana maxaa jirta? Baqdin baa joogta, baa jirta. Marka maadaama safaradoodu ay u badnaayeen safarro jihaad, baqdinna ay jiri jirtay, kaasaa laga warramay safaradooda qaalibkoodii. Marka shardigu waa maxay? Waa shardi xaaladda qaalibka ka warramayey. Shardiguna markuu yahay makhraj alghaalib laa mafhuuma lah, waa sida qowluhu tacaala warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum aynu soo maraynay, gabdhihii ay dhaleen haweenkii aad guursateena gurigiinna ku koray. Marka shardiga guri ku korku waa maxay? Waa sida qaalibka ah oo islaantu gabadha ay dhasho oo nin u dhasho, haddii nin dambe guursado, inta badan gabadheeda waa soo wada tahayo gurigaa ninka dambe ay guursatay kula noolaataa. Laakiin hadday guri nin kale ku noolaato ka waran? Qaalibkaa laga warramay. Marka sida qaalibkaana waa maxay qeydku? Shardi macnaa waxba ma faa'iidinayo, taas la mid ah. Waaye waxaa kale u daliila sunnada nebiga sal alla alay slam oo nabigay ka sugnaatay isagoo aamin ah oo colaadi ayan jirin inuu salaada gaabiyey. Marka shardi maaha qofku markuu safrayo inuu markaa waa maxay hee uu markaa baqayo salaadiina marka uu saa ku gaabiyo. Qeydkaasi markaa qeyd markaa mafhuum le ma aha weeyaan, oo sunnada nabiga ku sugan tahay bacda asfaarihi oo aad u tiro badan, nebigu huwa aamin mudma'inin annahu qasara salaa, inuu salaada gaabiyey, oo sunnada nabiga aad ugu badanta ka buuxda wey. Waayahay, waman qofkii yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi jid Ilaahay, yajid wuu helaya qofkaasi fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman ay mutaxawilan, meeluu u wareego, makaanu hijro ayuu helayaa, kaiiran tiro badan weeyaan, iyo wasacatan irsaaqad waasica, oo haddii uu irsaaqad ku haystay meeshuu ka tegey, irsiq kaloo waasaco Ilaahay siinayo marka helaya weeyaan. Waman yakhruj marka qofka ka baxa min beytihi gurigiisa waa yahay muhaajiran isagoo markaa hijroonaya ilallaahi alla dartii iyo warasuulihi rasuulkiisa, Uma yudrikuhu, marka ay haleesho, almowtu, dhimashadii, faqad waqaca, kaa wuu dhacay, ajruhu, ka ajarkiisii abaalkiisu, cala Allahi, alle korkiisa, oo Allah ka abaalinaya weeyaan. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, dembidhaafkiisu markaa miduu badan yaho, raxiiman, markaa naxariis badan. Waidaa darabtum, haddii aad socotaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, in khiftum, haddaad baqdaan, an yaftinakum, inuu idin fidneeyo, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Aayaddan laftigeeda waxay ka ishkaal gashay Cumar bn Khadaab radia Allahu tacala canhu, sida Abu Yacla ibn Umaya nin la yidhaahda uu leeyahay, uu sheegayo, wuxuu leeyahay: Cumar ibn Khadaab baan u imi, aayaddan marka baan weydiiyey oo waxaan ku idhi: Ilaahay wuxuu leeyahay salaadii gaabiya, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Dadkii waxaa leeyahay haddaad ka baqdaan kuwii gaaladaha, maantana waa aamino, la biqi maayo. Saasaan ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu igu yidhi: Cajibtu maa cajabta, cajibtu maa cajabta, niyo waxaan la yaabay aayaddan saad adigun ula yaabtay. Kadib rasuulkaan u tegey sal alla alay slam oo aan weydiiyey oo waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow, aamin baa lagu jiraa oo baqdintii dhammaatay, salaadiina haddii la safro waa la gaabinayaa, Allana wuxuu leeyahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, nabigu wuxuu yidhi: Haadihi sadaqatun tasadaqa Allahu fiiha biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqo Ilaahay idin siiyeyo, idinku sadaqaystaye, Ilaahay sadaqadiisa aqbala. Haa, idinku aamin ahee, salaad iska gaabiya. Haa, oo jeedaa marka in shardiga uusan laasim ahayn, xadiiskaasina waa u daliil. Dhan kale xadiiskan waxaa daliishaday qolada odhanaysa qofku mar hadduu musaafir yahay salaada inuu gaabiyaa waa waajib. Waxay ka daliishadeen faqbaluu sadaqatahu, Ilahay sadaqadiisa aqbala waa amar, marka salaadii gaabiya weeye. Dhankana qoladaas waa daliishateen oo daliilka ay daliishadeen ayay markaa ka mid tahay. Cala ayi xaal, alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: falaysa calaykum junaaxun, dambi kuma sugnaan dushiinna, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaada, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan oo idin dhibaateeyaan weeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, way ahaadeen, lakum, idinka, caduwan, cadow bay ahaadeen, cadowgaasoo markaa mubiinan, cadownidiisu markaa ay cadday weeyaan. Waidaa kunta, marka haddii aad tahay nebi Allow, fiihim, dhexdooda weeyaan, oo fa aqamta, aad oogto, ay fa aradta an macnaa an tuqiima, aad rabto marka inaad u oogto, lahum, iyaga, asalaada, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, kooxoo minhum, iyaga ka mid ah, macaka, la jirkaaga ha istaageen salaada, waliya'khuduu, ha qaateen, aslixatahum, hubkooda. Fa idaa sajaduu, markay marka sujuudaan oo tukadaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashiinna. Walta'ti, markaa ha timaado, daa'ifatun, koox, ukhraa, kaleeto oo lam yusalluu, aa tukan, falyusalluu, ha tukadeen, macaka, la jirkaaga, walya'khuduu, ha qaateen kuwaasna, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Wadda, way jeclaadeen, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, haddaad hilmaantaan, can aslixatikum, hubkiinna, iyo wa amtixatikum, alaabtiinna, oo fa yamiiluu, isku soo kiin qaadaan, calaykum, dushiinna, maylatan, hal qaadid, waaxidatan, oo keliya isku soo kiin xambaaraan macnaha wey waayahay, maylatan waaxida. Walaa junaaxa, dambe ma ahani marka, calaykum, dushiinna, in kaana, hadduu ahaaday, bikum, idinka miduu ku sugan yahay, adan, dhibaato oo min madarin, rooba waa yahay, oo kuntum, ama ahaateen, mardaa, kuwa xanuunsan, an tadacuu, inaad iska dhigtaan waa yahay, an tadacuuna, dhigtaan, waa aslixatakum, hubkiinna markaa inaad dhigtaan waaye. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonadiina qaata weeyaan. In Allaha, Ilaahay, acadda, wuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, markaa duleeye weeyaan. Aayaddaani waxay ka warramaysaa salaatu alkhawf. Salaatu alkhawf, salaadii baqdinta. Dadkii muslimiinta ahaa dagaal bay ku jiraan, jihaad bay jihaadayaan, ama baqdin kalaa jirtaba. Qofku meel bahgooye ah oo cidla buu marayaa oo bahal iyo subaacuu ka baqaayo iyo wixii la midka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala diintu waa yusri. Xaalad kastood ku sugan tahay, diinteennu waa diin aad ka helayso qaabka iyo sidii aad Ilaahay u caabudi lahayd. Marka salaatul khawfka ama salaada baqdinta siyaabo kala badan, kala bedelan oo badan bay u timi sunnaha nebiga sal ly slam, qur-aankana aayaddan baa ka warrantay.
Waxayna ku xiran tahay hadba xaaladda lagu sugan yahay. Cadowgu ma qibladuu kaa jira mise qiblada meelaan buu kaa jiraa? Xaaladda lagu sugan yahay iyo wadcigu sidee yahay? Ma saamixi kartaa in dadka isu yimaadaan oo jamaaca tukadaan? Maya, mise waa la isdhex galayoo waxa weeye xaaladda waa la isku hilboobay, salaaddii waqtigeedana waa soo galay. Macnaha waxyaabo badan bay u khuduucaysaa. Marka hadba sidii ay xaajadu ay keensanayso ayaa markaa waxa weeyaan salaadii loo tukanaya weye. Marka halkan aayaddu hadda ay ka warramayso xilligii Nebiga sala Allahu calay wasalam, horta maanta dabaabaadkan iyo haddii Allaba kuu run yahay qumbuladahan la isku riday, haddii koox meel ku rurtay la arko ma jiri jirin. Marka maanta wadcigu waxyaaba badan baa ka bedelan, laakiin diintu yusri weeyaho, diidi mayso. Hadba hee Soomaalida maxay tirahdaa? Hadba salaaddu siday kuu qabataa hee loo tukadaa. Waa maama Soomaaliyeed. Marka hadba sidii wadcigu uu keenaya loo tukanaya. Kow, marka aayaddan hadda waxay ka warramaysaa cadowgu qiblada ma jiro, xagga qiblada kagama aadanayn, docaan qiblada ahayn buu jiri. Hadduu xagga qiblada jiro, sunnada Nabiga waxaa ku soo aroortay si kale in loo tukay sidaan aan ahayn. Marka cadowgii haddii uu jiro meel aan qibladii ahayn ayay aayaddani ka warramaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad nebiyow damacdo salaaddii inaad u oogto, haya, faltaqum daa'ifatu minhum macak, koox ka mida ciidankii macaaga ha istaageen, iyagoo weliba hubkooda sita, ha hubkooda ha xambaarsanaadeen, yay dhigin. Marka markay tukadaan kuwaasi, falyakuunuu min waraa'ikum faidaa sajaduu. Halka laba fasir ba Imaam Shawkani waa soo arooriyey aayadda fasirkeeda halkan. Faidaa sajaduu, kuwani markay tukanayaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiina kooxdii kaleeto oo aan tukan ha ahaato. Ka waa tafsiir. Tafsiirka laakiin ka mudan oo ka dhow waxa weeyaan, faidaa sajaduu, kuwani markay kula tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha ahaadeenoo, waltati daa'ifatan ukhra, kuwii kale ha yimaadeen. Oo waxa galaal ahaanaya waa kuwii markii hore tukaday, meeshii cadowga dhuuntiisa ha aadeen, kuwii aan tukanna ha yimaadeen. Qaabka marka salaatul khawfkan ay ka warramayso waa labadii ragco oo salaada la gaabinayay, labadii jamaace ee Nebigu u qaybiyey asxaabta, kooxba waxay la tukanaysaa hal ragco ayay la tukanaysaa, ragcaddii kaleetana naftooda u dhammaystiranayaan. Kadib markaasay baxayaanoo nebiguna istaaggiibuu kusii dheeraanayaa si qoladii kale ay u soo gaarto. Oo marka isagoo istaaggii ku jira ayaa waxaa soo gaaraya qoladii kaleeto oo cadowga markaa dhuuntiisa joogtay. Ragcadaasay la tukanayaan. Kadib markaa nabigu markuu salaam naqsado, naftooda maxay u dhammaystiranayaan ragcaddii kaleeto. Laakiin waxaaba la yidhi bacd asarna ay ku soo aroortay ragcad kaliyaa la tukan karaa xaaladdu markay adag tahaba, oo salaadii khawfka kayfiyadina waa la dhimi karaa, haddii Allaba kuran yahay kamiyadina labada waa la dhimi karaa, ilaa qaarkood yidhaahdeen hal ragco waa ku filan tahay, markaa waa la tukan karaa fuqahada qayb ka mid. Adis kastaba haatee, laakiin halkan ay sheegayso aayaddu ka warramayso, ragcad bay la tukanayaan nebiga kooxdu. Markay ragcadaa la tukadaan bay ragcaddii kale naftooda u tukanayaan. Markaasi cadowgii aadayaan, kuwii kala imanayaan, nebiguna istaaggii buu ku raagayaa, kuwii baa la tukanaya, ragcaddii buu dhammaystiranaya. Markuu ka baxo iyagu naftooda ragcaddii kale markaa la imanayaanoo dhammaystiranayaan. Waaya, marka kooxdii kala timaado waa yahay ee aan tukan, falyusalluu macaka, iyaguna marka ragcaddii kale ha kala tukadan weeyaan. Iyaguna walyakhuduu xidrahum wa aslaxatahum, hubkooda yay dhigin, iyagoo hubkooda xambaarsan oo ay sitaan ayay salaaddii tukanayaan. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay kuwa gaaladahay waxay jeclaadeen inaad hubkiinna hilmaantaanoo iska dhigtaan, kadibna hal mar idinkoo hubkii meelo fogfog iska dhigtayoo markaa dee salaad iskaga jiro dan baan lahayn, hal mar intay saa soo sookin xambaaraan deelfa idinku laabaan, ila hubma sidataan. Marka Alle wuxuu leeyahay hubkiinna ha dhiginina, salaadiinna tukada idinkoo hubkiinna xambaarsan. Ma ujeedaa? Hal mar baa marka hubkii in la dhigo laba arrimood ba Alla sheegay. Wuxuu yidhi dembi kuma sugnaanin haddii dhib idinku sugan tahay, roob oo xilli roob baad ku jirtaanoo roob baa da'aya, marka roobkii di'idiisu culays bay idinku tahay marka inaad xambaarsanaataan hubkii, ama maya qofkiiba waa xanuunsan yahay oo isagoo xanuunsan haddana salaaduu tukado hubna xambaarsan yahay, fiihi mashaqa, dhibaataa ku sugan. Labadaa jeer Alle wuxuu yidhi wax dhibaato ay kuma sugnaanin inaad hubkii iska dhigtaan, laakiin muxuu la raaciyey? Wakhuduu xidrakum, digtoodinna qaata. Oo nin macnaa dhiifoon oo dhegtu u taagan tahay oo waxa weeye hubkiisi markiiba gaari kara, xataa haddaa iska dhigto waa inaad tahay. Markiiba la boodi kara, hubkiisa la soo boodi kara waa inaad tahay. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada wuxuu u diyaariyey cadaab markaa muhiin ah oo duleeya ayuu Alle subxaanahu watacaala leeyahay. Waidaa kunta, haddii aad tahay nebi Allow, fiihim ay fi saxaaba, asxaabta dhexdooda, oo faaqamta marka aad u ogto, aad doonto inaad u ogto macnaa weeyaan, lahum iyaga asalaata, salaadii, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid macaka la jirka. Waxaynu kala qaadanaa ayadda salaaddii jamaacada iyo waajibnimadeeda. Maxaa yeelay haddee meel salaadda jamaacada laga tago meeshaan kaga habboonaan lahayd ma jirto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo cadowgii la isu muuqanayo oo la is arkaayo oo dhuuntii la iskaga jiro ayaa waxaa la amraya inay salaaddii jamaaca ku tukadaan, oo koox uu tukiyo, kooxna cadowga ay waardiyeyso, kadibna koox kale kooxdii cadowga jirtay ay timaadaho nebiga la tukato, marka waa maxay kooxdii kale marka cadowga waardiyeyso markaa u qumto. Culimmadu waxay leeyihiin meelaha salaada jamaacadu inay waajibtay ku tusinaysa ayadana ka mid tahay. Maxaa yeelay meel haddii la saamixi lahaa halkan baa la saamixi lahaa in laga tago salaada jamaacada. Faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum asxaabta ka mida macaka la jirkaaga, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan, sujuuda waxa weeye ragcaddii baa loo jeedaa, markay tukadaan weeyaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina iyagu, oo waltati ha timaado daa'ifatun kooxa ukhraa kaleeto oo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu marka ha tukadeen iyaguna macaka la jirkaaga ragcaddii dhanayd, walya'khuduu marka ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslaxatahum hubkooda weeyaan. Wadda aladiina kuwii way jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddaad inaad hilmaantaan weeyaan, waayahay can aslixatikum hubkiinna inaad hilmaantaan ayay markaa jeclaysteen weeyaan, iyo wa amticatakum alaabtiinna, oo fa yamiilu marka isku soo kiin xambaaraan calaykum dushiinna maylatan hal qaadid iyo hal xambaarid waaxidatan oo keliya, hal mar saa idinku soo boodaan marka hubkay iska dhigtaan. Walaa junaaxa ma ahanin calaykum dushiinna in kaana hadduu ahaaday bikum miduu ku sugan yahay adan dhibaato idinka idinku sugan yahay weeyaan, oo min madarin roob xaggiis ka ahaaday, oo kuntum ama aad ahaateen mardaa kuwa xanuunsan weeyaan, an tadacuu marka inaad dhigtaan dambi kuma sugnaanin aslixatakum hubkiina weeyaan, laakiin wakhuduu qaata xidrakum digtoonadiina qaata weeyaan. In Allaha Ilaahay acadda uu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo markaa muhiinan wax duleeya weeyaan. Fa idaa qadaytum markaad dhammaysataan asalaata salaadii, fadkuru llaha Alle subxaanahu watacaala xusa qiyaaman xaalaati markaa kuga taagan, wa qucuudan xaalaati markaa kuga fadhiya, wa calaa junuubin xaalaati markaa kuga hee dhinac u jiifa weeyaan. Fidad ma'nantu marka haddaad xasishaan oo baqdintii ay ba'do, faaqima marka ooga asalaata salaadii ooga, ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina muminiinta dushooda kitaaban markaa mid la qoray oo la waajibiyey, mawquutan marka xaalata markaa mid haddana hee kitaabka oo mawquutan la waqtiyey, la gooreeyeyo waqti loo yeelay weeyaan. Waayo Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaad ka faaruqdaan salaadii salaatulkhawfkii markaad tukateen, fadkuru llaaha Ilaahay subxaanahu watacaala xusa bitasbiix wataxmiid watahliil wa fii kulli axwaalikum idinkoo ku sugan, idinkoo taagan oo markaa salaad dhamaysateen, haddii aad dagaal gasheen dagaal taagan weeyaan, ama idinkoo fadhiya oo dhufayskii ku jira, ama idinkoo jiifaba oo cadowgii beerka dhulka u dhigay, ma ujeedaa? Markaa salaaddii dhammaysataan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xusa, oo xuska Ilaahay marra ha ka tegina weeyaan. Maxaa yeelay dikrullaahi subxaanahu watacaala Ilaahay xuskiisu waa waxa idinku kaalmaynaya inaad gaaladii ka adkaataan weeyaan. Ilaahay baad ku xidhantihiin idinkoo Ilaahay subxaanahu watacaala baa idin kaalmaynaya weeyaan. Markaa salaaddii dhammaysataan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa weeyaan. Salaaddu tii khoofka ha noqoto ama midaan caadiga haddii amniga lagu jiro ha noqotee, markii salaadda la dhammaysto dee Ilahay in la xusaho la tasbiixsado, taas macnaha waxa weeyaan ayaa la ka warramayaa guud ahaan. Si gaarana dee aayaadku waxay ka warramayaan khowfkii bay ka warramayaan wey. Waayahay, Alle markaa wuxuu yidhi markaad marka xasishaan oo nabadgelyo aad heshaan, fa aqiimu salaah, salaaddii sidii laydiin amray u ooga weeyaan, dhammaystira, Hay-aadkeedii, waajibaadkeedii, sunnayaasheedii, wax walba oo salaadu ay lahayd sidii laydiin amray inaad u tukataan ula imaada weeyaan. Faida dma'nantum faaqimu salaa. Alle wuxuu yidhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay hee mid la waajibiyey oo dadka muslimiinta dushooda lagu qoray lana waqtiyeeyey. Marka waqtiyadii loogu talagalay tukada, maadaama xilligii baqdinta lagu jiray ee salaadaha in la isu raro la ogolaa, taqdiim iyo ta'khiir labadaba in lagu sameeya la ogolaa, in la soo hormariyo salaad lana dib mariyo. Oo duhurka iyo casarka maxaa bannaan? Taqdiim iyo ta'khiir labadaba in lagu sameeyo, oo duhurka inta la raro casar loo geeyo, ama casarka inta lasoo raro lasoo horumariyo xilligii duhurka la tukado. Cishihii maqribkana sidoo kaleeto in cishaha la raro maqribka loo geeyo, ama maqribka lasoo raro cishaha loo keeno. Salaada subax iyada meela looma geeyo, meela looma geeyo iyada. Marka waqtiyadeedii maadaama in laga raro ay bannaanayd xilligii safarka iyo baqdintu ay jirtay, markaad xashisaan oo aad marka ammaan heshaan waqtigeedii salaada ku ilaaliya wey. Waa mid la waqtiyeeyey xilligii marka mid walba loogu talagalay ayaad markaa tukanaysaan wey. Faidaa qadaytum, markaad dhammaystirataan asalaata, salaaddii aad dhammaystirataan, fadkuru llaha, alle xusa, qiyaaman xaala aatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaala aatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum xaala aatiin kuwa dhinac markaa ku sugan dushiisa ku sugan weeyaan. Faidad ma'nantum, markaad xasishaan oo ammaan aad heshaan, faaqiimu ooga asalaata, salaaddii ooga. Ina salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniisha dushooda, kitaaban ay fariidatan, mid la waajib yeelay, fariidada oo mawquutan la waqtiyeeyo xilli loo yeelay weeyaan. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolo dalabkooda weeyaan. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa innahum iyaguba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan weeyaan, kamaa ta'lamuuna, saad u xanuunsanaysaan weeyaan. Wa tarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, alle xaggiisa, maa laa yarjuuna, wax marka iyagu ayan rajaynayn. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, caliiman, alle cilmi badanoo, xakiiman, falsuubanaah ayaa alle subxaanahu wa tacala u ahaaday weeyaan. Halkan waa boorin iyo tirtirsiin dadka muslimiinta ah morally, xagga niyada kor loogu qaadayo, inayn markaa marna gaalada iyo jihaadkooda iyo la dagaalankooda ayan ka caajisin weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka ha ka taag daraanina, ha ka daciifinina inaad dalabtaan qolada gaalada ah oo jihaad iyo inaad la dagaalantaan ku dalabtaan. Waayo war haddaad xanuunsanaysaan, sidaad u xanuunsanaysaan oo jihaadka ee ugu xanuunsanaysaan ama dhaawac ama dhibansho idinka soo gaarayso, si lamida ugu xanuunsanayaan. Oo dhankaa waxa weeyaan isku mid baad ka tihiin, laakiin maxaa dheertihiin? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Intaan baa dheertihiin idinku. Marka idinkoo dheeraad haysta inaad ka gaabisaan oo ka taag daraysaan jihaadkooda iyo la dagaalankooda marna waa aan dhici karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa idinku waxaad ka rajaynaysaan oo ka sugaysaan waxayan ka rajaynayn waa adduunka iyo aakhiro labadaba. Adduunka Ilaahay waxaad ka sugaysaan annasru wadufru wey, hiil iyo guul in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyood gaalada ka guulaysataan. Aakhirana waxaad rajaynaysaan janno. Marka labada arrimood midna iyagu rajayn maayaan. Marka idinkoo dheeraad haysta ayan iyagu rajaynaynin inaad marka ka taagdaraysaan waxa weeyaan arkaa marrayuu dhicin weeyaan. Waaye Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa la caliima oo cilmi badan, xakiimaho falsuubana alle subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wuxuu samaynayo xikmad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeya weeyaan. Walaa tahinuu, ha taag daraanina, ha ka daciifinina. Walaa tahinuu, ha ka daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada dalabkooda oo aad ku dalbaysaan maxay? Jihaad inaad la dagaalantaan weeyaan. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo biljarxi waalqatli aad la xanuunsanaysaan, in laydin dhaawaco oo aad dhimataan darteed haddii aad la xanuunsanaysaan, fa innahum, kuwan gaalada ahi, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, Sida idinkuba u xanuunsanaysaan si la mida ayay u xanuunsanayaanoo dhimashada idin soo gaaraysa iyo dhaawac idin soo gaaraya si la midu iyagaba u soo gaaraya wey. Waayahay, watarjuuna waad rajaynaysaan min Allaahi alle xaggiisa maa laa yarjuuna, waxayan Ilaahay xaggiisa ka rajaynayn ayaad marka idinku dheertihiinoo taasaa rajaynaysaan. Waa haddii ay shahiidaanna waa janno, haddaydinaan shahiidinna waa thawaab iyo ajar iyo khaniimo iyo inaad adkaataan oo hiil alla heshaan baa Ilahay xaggiisa ka rajaynaysaan weeyaan. Iyagoo labada arrimood midna rajayn maayaan. Wa kaana Allaahu allana subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo xaalkiina og iyo waxaad ku sugan tihiin, xakiiman falsuubana ahoo Ilaahay wuxuu sameeye waa maxay xikmad ku sameeya weeyaan ayuu Allah. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, innaa annagu anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka xaggaaga nebi allow alkitaaba kitaab baanu soo dejinnay bilxaqi xaalu xaqu dheehan yahay, litaxkuma saad ugu xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allaah ay bimaa callamaka allaah Ilaahay wuxuu ku baray. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khayaanadhowga ah khasiiman markaa mididooda weeyaan. Wastakfir illaah, wastakfir dembi dhaaf dalab allaah alle ka dembi dhaaf dalab weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahayoo raxiiman naxariista weeyaan. Walaa tujaadil waayo ha u doodin can iladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaamayay anfusahum naftooda. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man mid ma jecla kaana ahaaday khawaanan mid khayaano badanoo athiiman markaa dambi badan weeyaan. Aayaddan inaa anzalnaa ilayka kitaaba laga bilaabo ilaa darsigeennu caawa meesha ku egyahay waxay ka warramayaan fii qisatin waaxida, hal qiso ayay ka warramayaan, sabab ayayna markaa ku yimaadeen aayaadkaasi. Sababta haddaynu soo ururno laba siyood bay mufasiriintu u sheegeen, iyadoo mutawala oo dheer, iyadoo kooban, laakiin way isu imanayeen macnaha. Tan kooban haddii aynu ku horumarro ama sheegnaba iyada ta kale iska badayno. Qisada waxay ahayd leeyihiin qoys la yidhaahdo Ubayriq, reer Ubayriq la yidhahdo Ubayriq oo caana baa jirayoo munaafiqiina tuugana waa ahaayeen. Marka nin iyaga ka mid oo odhan jiray Tucmata ibnu Ubayriq, munaafiqna waa ahaa, ayaa wuxuu wax ka xaday nin saxaabiya oo la yidhaahdo Qataada ibnu Nucmaan. Waa riwaayadu sii sheegay, riwaayadu waa kala badan yihiin. Riwaayo kale waxay leedahay nin kale oo magac kale ayuu markaa uu wax ka xaday, laakiin riwaayadan gaaban baan iskaga koobsanayna. Wuxuu ka xaday wuxuu ahaa diric dagaalka. Diric marka wuxuu ku jiray fiihi waxa weeyaan bahalka loo yaqaano jarab. Jarabku wuxuu ahaa shay ka samaysan harag oo alaabta lagu gurto iyo raashinka iyo lagu shubto ayuu diricu ninkan Qataada la yidhaahdaa, Qataada ibnu Nucmaan uu ugu jiray. Marka jarabka ama shaygaas uu diricu ku jiray salkiisa waxaa ku jiray in yaroo bur ah, meelna waa ka daloolay. Ninkii marka Tucmo ahaa ee munaafiq ahaa, Tucma ibn Ubayriq, hadduu habeennimo guriga u soo dhacay oo diricii bahalkii uu ku jiray, jarabkii uu ku jiray markaa qaatay, gurigiisiina uu la aaday, burkii ayaa dee ka daadanayaho ilaa gurigiisii galay. Ninkii wax laga xaday waagii goortuu bariyey in diricii laga xaday buu dareemay. Raad raac buu sameeyey. Marka raadkii hadduu raacay wuxuu la galay gurigii ninkii Tucmo ah oo xaday. Tucma marka dee nintuu xirfad yaqaanay baa wuxuu sameeyey, intii aan loo imanoo ninku uusan u imanin ayuu diricii qaaday iyo bahalkii nin yuhuudi oo kaleo deris ay ahaayeen buu u dhiibay oo wuxuu yidhi niyo ii hay. Haa, dadkii marka haddii gurigii yimaadeen ninkii Tucmo wareeqa loo yimi, raadkiina gurigii la soo galay, uni alaabteedana adaa xaday keen baa lagu yiri. War xagee ku arkaan alaabteena? Qac buu iska soo tira, dhaar buu qac ka siiyey, wallaahi billahi inaan arag. War haya Dee dadkii dad muslimiin ay ahaayeenoo goortuu dhaar qac ka siiyey waa ka rumaysteen, waa iskaga tageen. Raadka bay sii raaceen, mise gurigii ninkii yuhuudiga ahaa buu galay. Haddana alaabtiina meeshii baa laga helay, diricii iyo bahalkii ku jiray ninkii yuhuudiga ahaa gurigiisi baa laga helay. War haye, alaabta xagga ka keentay? Ducmaa ii dhiibtay aniga, Ducmna Muwariq baa ii dhiibtay. Arrinkiina rag kaloo yuhuuda baa ka markhaanti kacay oo waxay maya, ninkan alaabtan ma soo xadin, ninkaasaa u dhiibtay. Halkaa marka markay marayso, ninkan Ducma Muwariqo wax soo xaday, qoys munaafiqiin lagu yaqaano oo dhib badan bay ahaayeen. Waayahay, waxay yidhahaan waryaar haddee hooy rasuulka aan ka gaarro, maxaa yeelay haddii aynan rasuulka u tegin oo aynaan ku qancin ninkan Ducmo ahi inuu nin fiican yahay waxna uusan xadinin, dee saaxiibkeen waa ceeboobaya, yahuudigina beri buu noqonaya. Marka rasuulka u tagno, arrinkan aynu ka dhaadhicinno inuu ninkani beri yahay. Sidii bay sameeyeen, rasuulkay u yimaadeen, waxay u sheegeen ninkan Ducmahay nin fiican oo khiyaara oo islaama inuu yahay, waxna uusan xadin, waxa uu xadan yahuudiga uu yahay. Nebigu marka wuxuu ku hamiyey warkoodu marka inuu maxay sax yahay, oo waxa ay sheegayaan uu run uga qaatay, yuhuudina marka in la ciqaabo uu mudan yahay. Halkaa markay maraysay ayaa marka aayaadkani soo degeen oo beri yuhuudigiina lagu beri yeelayo, iyagiina marka inay tuugan yihiin iyo munaafiqiin lagu caddaynayo. Nabigana sal ly slam markaa lagula hadlayo aayaadkan. Marka aayadda aan marayno, ina anzalna ilayka, ilaa aayadda dirsa ugu dambeeya, arrinkaasi marka ay ka warramayaan. Ina anagu alla wuxuu leeyahay marka ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq, waxaanu soo dejinnay nebi allow kitaab baanu kugu soo dejinnay xaq ku dheehan, litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, si dadka aad ugu kala saarto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray. Araaka bimacnaa ay callama, ile xukunku wax la arko maahe. Wixii Ilaahay ku baray dadka inaad ku kala saarto. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa ra'yi mujarad, ra'yi keliya oo baraxla, qofku inuusan waxba ku xukumi karin. Waxa wax ku xukumaya waa inuu yahay shayga uu xukumaya waa inuu daliil u hayaa. Marka bimaa araaka Allah ee bimaa callamaka Allah, isla markaana kuwa khayaanalowgaa mid u dooda ha noqonin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, oo ninkii Ducman Mubayriq iyo raggiisii baa laga warramaya, waa khayaanalow kuwaasiya, mid u dooda marka ha noqonin. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay waa qafuur, dembiguu dhaafaa, oo waa raxiimo, waa naxariistaa. Ha ahaanin markaa weeyaan, ha u doodin can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamay ee dulmi ku khiyaamay marna ha u doodin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla man kaana khawaanan athiiman. Khawaan iyo athiim labadaba mubaalaqo, mid khayaamo badan oo dadka aad u khayaama, athiimoo dembi badanoo dembiga aan ka dhowrsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla weeye. Marka kuwaas agtooda ma ujeedaa iyo inaad u doodo marnaba agtaada yaan lagu arag. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa hagayey, laakiin dee isagu marka hore sidii daahirka ahayd oo muuqanaysay ayuu markaa xukunka iyo wax ula muuqdeen weeyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa hagayayo waxyigan marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku saxay weeyaan. Ina anagu anzalnaa waanu soo dejinay ilayka adiga alkitaaba kitaabka bilxaqi baanu ku soo dejinay litaxkuma saa ugu xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda weeyaan. Waayahay, bimaa araaka Allaahu, Ilaahay wixii uu ku ogeysiiye oo ku baray. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa markaa khiyaanlowga ah khasiiman markaa midadooda ha noqonin weeyaan. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, dembi dhaafiisu markaa miduu badan yahayo, raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaamayey anfusahum naftooda khiyaamayey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man mid ma jecla kaana ahaaday khawaanan khiyaano badane athiiman markaa dembi badan weeyaan. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna way iska qarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan kuwa kani. Walaa yastakfuuna iska qarin maayaanse min Allaahi alle subxaana wa tacaala, wa huwa Ilaahayna macahum la jirkoodu ahaaday id waqti oo yubayituuna ay habeentashanayeen maa laa yardaa wuxuusan Alla raalli ka ahaynoo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna wixii marka ay samaynayaan muxiitan markaa mid kooban wey ayuu ahaaday Alla subxaana wa tacaala. Haa antum hoy idinku haa ulaa'i kuwaa jaadaltum waa doodeen canhum xaggooda filxayaati dunyaa Noloshan adduunyada. Faman qofkeebaa yujaadilu doodaya allalaha alle kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, aman keebaa yakuunu ahaanaya calayhim dushooda markaa wakiilan, markaa mid wakiilahoo loo tala saarso kee ahaanayo? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan dadka iska qarinayaan oo xumaantii ay sameeyeen iyo tuuganimadii dadka indhahooda iska qarinayaan, laakiin walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kama qarsoona oo inay wax soo xadeen Alle subxaana wa tacaala waa la socday, waa ogyahay. Macoodu ahaaday markay habeenkii tashanayeen, oo waa markay ku tashadeen intay isu yimaadeen habeennimadii weeyaan in nabiga loo tago oo laga dhaadhiciyo ninkan inuu yahay nin fiican oo muslimo, islaamnimadiisu fiican tahay, waxna uusan xadin. Taa wey marka ta laga warramaya. Ilaahay macoodu ahaaday markay habeen tashanaya weeyaan maa laa yardaa min alqowl, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn oo hadalahoo ninkan tuugga inuu beri yahay inay sheegayeen, beenna ay tahay. Waayahay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid waxa ay samaynayaan koobay, camalkay samaynayaanna Ilaahay subxaana wa tacala nimankan wuu koobay weeyaan. Alle wuxuu yidhi: war kuwa kuwiina kanow waad u doodaysaan kan iyo kuwa kan dembiga sameeyey noloshan adduunyada, faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama, markii qiyaamo la gaaro yaa difaacaya u doodi kara? Ma jiro weeyaan. Qof walba aakhiro isagaa naftiisa la yaaban weeye oo nafsi nafsi odhanaya, ambiyadii baa odhanaysa, kuwan munaafiqiinta haba joogeen. Marka adduunka baad u doodeene, war aakhiro yaa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka difaacaya u doodi kara weeyaan. Aman yakuunu calayhi wakiilan, yaase oo noqonaya mid wakiila oo marka waxa weeyaan qofka kan ka wakiila maalinta qiyaame yaa noqonaya? Jawaabta waxa weeyaan ma soo helayaan, mana noqon karaan weeyaan wey. Yastakfuuna way iska qarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iska qarin maayaan min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa, wahuwa ilaahayna macahum kuwan la jirkoodu ahaaday, id waqtibuu macooda ahaaday, yubayituuna ay habeentashanayeen maa laa yardaa wuxuusan raalli ka ahaynoo min alqowli hadala. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaanna muxiidan markaa mid koobay weeyaan. Haa antum hoy idinku haa ulaa'i kuwa jaadaltum waad u doodeen canhum xaggoodaad macna u doodeen filxayaati dunya nolosha adduunyada, faman keebaa yujaadilu llaha alle kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, aman yakuunu keebaa ahaanaya calayhim dushooda markaa kuwa kan wakiilan markaa midka wakiila weeyaan. Waman qofka marka yacmal sameeya suu'an xumaan aw yadlim ama dulmiya nafsahu naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiisa, yajid illaaha alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ogaanayaa ghafuuran marka inuu yahay mid dembi dhaaf badan oo raxiima markaa naxariis badan weeyaan. Waman laakiin qofkii yaksib shaqaysta isman dembi, ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u shaqaystay oo keliya calaa nafsi naftiisa weeyaan. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane xakiiman falsuubanaha weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, khaasatan kuwan dembiga ku dhaceen oo sariqada iyo xumaanta ay sameeyeen, ila waa xumaane, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena, dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay wuxuu ku helayaa oo ogaanayaa inuu yahay ghafuur raxiima. Oo qofku dembi kasta uu ku dhaco hadduu toobad keeno, baabu tawbi maftuux, baabu tawbati maftuuxun weye, albaabka toobadu waa furan yahay weye, ilaa qofka dee xilliyadii nebigu sheegay inaan toobada la aqbalan la gaarin mooyaane, oo qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo ama nafta ay halka qofka dhuunta timaado qarqarada uu dhiman rabo, mararkaas toobadii lama aqbalayo. Marka Alle wuxuu leeyahay war qofkii xumaan sameeyey cumuuman oo naftiisa dulmiyey, Ilaahay marka u toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya, dembigana waa u dhaafaya, u naxariisanaya. Si khaasana kuwan ay qisada ay ka warramayso oo tuugada ahoo tuuganimada sameeyey, hadday toobad keenaan Ilaahay subxaana wa tacala marka hee waa ka toobad aqbalaya weeyaan. Alle marka wixii qofkii shaqaysta xumaan, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, xumaantaa naftiisa unbuu shaqeeye weeye. Oo waxaa loo jeedaa xumaantan uu sameeyey ciqaabta ka dhalanaysaa naftiisa uunbay ku soo laabanaysaa, aakhiro isaga uunbaa loo cadaabaya. Hadduu shay xuduud la yahan adduunka oo dee dowlad oogaysa ay jirtana, Naftiisaa looga oogaya xuduudiyo, markaa waxa loo ciqaabaya weeye. Waayahay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa la caliim oo cilmi badanoo xaalkiinuu la socdaa, waa xakiimoo waa farsuubana oo wixii uu samaynayo xikmad buu ku sameeyaa. Xilligii la rabay buu sameeyaa, ma ujeedaa? Sidii la rabay buu u sameeyaa, meeshii la rabay buu ku sameeyaa. Hada hiya alxikma, ficil shay alladii yanbaqii fi lwaqti alladii yanbaqii fi lkayfiyati alatii tanbaqii. Waayahay, waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an xumaan, aw yadlim ama dulmiya, nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, intaa ka bacdi, yajid illaaha, Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku ogaanayaa ghafuuran inuu yahay markaa mid dembiga dhaafa oo raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Waman yaksib, qofkii shaqaysta, ithman dembi shaqaysta, fa inamaa yaksibuhu, wuxuu u shaqeeyey oo keliya, calaa nafsi, naftiisa u shaqeeyeyoo dembigaa uu galay xumaanta ka dhalanaysaa cuquubadeedu naftiisay ku soo laabanaysa adduun iyo aakhiro labadaba weeyaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan, oo haddaad xumaan shaqaynaysaan iyo haddaad wanaag shaqaynaysaan labada wada cilmi leeyahay weeyaan. Xakiima waa farsuubana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu sameeyey xikmad buu ku sameeyey weeyaan. Waman marka qofkii yaksib shaqeeya khadii'atan gaf aw ithman ama dembi, uma yarmi ku gana bihi dembigii ama khadii'adii bari'an markaa mid beri ah, faqad ixtamala, kaasi wuxuu xambaaray buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi, dembiga oo markaa mubiinan dembinimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Waayahay, qisadii baa Alle kasii warramayaayo. Dee ninkii ahaa maaragtay Tucma ibnu Ubayriq wixii uu soo xado diric ahaa oo isagii ku ganay inuu xaday ninkii yuhuudiga ahaa Zayd ibnu Samiin baa la oran jiray, mufasiriintu leeyihin ninka yuhuudiga ahaa Zayd ibnu Samiin, ninkii yuhuudiga ahaa tii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka qofki intuu xumaan shaqaysto iyo dembi iyo maaragtay faldembiyeed markaa ku dhaca, ma ujeedaa, kadib markaa qof beriya ku gana, qofkaasi faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina, dembi weyn ayuu markaa qofkaasi iyo been abuur ayuu ku dhacay. Macnaha qof beri ah inaad dembi uusan lahayn aad saarto waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn oo naarta lagu galo weeyaan. Haddii dee lagu ciqaabana qofkaa dembi uusan lahayn intaad saarto, arrinkaasi marka waa maxay? Waaba kasii wenya weeyaan, waa kasii wenya, waa kasii wenya weeyaan. Waman qofkii yagsib shaqaysta khadii'atan aw ithman, khadii'a iyo ithm maxay kala yihiin? Mufasiriintu waxay waa isku macne. Rag waxay maya waa kala macno bedelan yihiinoo khadii'a waxaa soo wada gelaya qofku shayga hadduu uu kasu sameeyo iyo hadduu gaf u sameeyo labadaba waa la yidhahdaa. Ithmanna waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu ulakac u sameeyo keliya. Marka saasay u kala farqiyeen wayaan labadan macne ayay kala qaadeen. Rag waxay maya khadii'atan waa dembiga yar, ithmanna waa dembiga weyn. Kaana waa tafsiir kaleeto. Intaba marka mufasiriintu way yidhaahdeen waa isku macne, maya macnadu waa kala bedelan yihiinoo macnada ayna sheegnay kala qaadanayaan. Marka ka rabta ku kaxe. Waman qofkii yagsib shaqaysta khadii'atan gaf ow ithm ama dembi, uma yarmi ku gana bihi wixii uu shaqaystay oo xumaanta ahaa, waa yahay barii'an qof markaa beri ah waaye, faqad ixtamala kaasi wuu xambaaray buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan markaa dembigiisu cad yahay. Walowlaa fadlullaahi, dheeraad Ilaahay hadduusan jirin, calayka korkaaga ahda nebi Allow, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariistiisu, lahammat way damacday oo ku hamiday daa'ifatun koox oo minhum kuwan ka midii an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna hadda baadiyeyn maayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yaduruunaka kuguna dhibi maayaan min shayin waxba adiga. Waanzala Allaahu, Alla wuu soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba kitaab buu soo dejiyey, waalxikmata xikmad buu soo dejiyey, wacallamaka wuxuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamu markaa mid yaqaanay horay weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadkiisuna calayka dushaada markaa cadiiman markaa mid aad u weyn ayuu markaa ahday weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala dheeraadkiisa iyo naxariistiisa haddayan jirinin waad halaagsami lahayd macna wey. Oo lowla marka la yidhahdo jawaabteedii waa xadfan tahay, ile lowlaa shardiya غeyr jaasim weeye, Shardina waa u baahan tahay jumla, jawaabna waa u baahan tahay. Marka walowlaa fadlullahi calayka waraxmatuhu hee la halagta. Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkiisa iyo naxariistiisu haddayan dushaada ahayn, nebi allow, waad halaagsami lahayd. Hadalkaa marka waa dhammaaday. Alle marka wuxuu leeyahy way ku hamiday koox ka mida kuwa kani inay ku baadiyeeyaan weeyaan. Kuwa naftooda khiyaamaya ee munaafiqiinta qayb ka midihi waxay damceen inay xaqa iyo xukunka saxdaa ku barbarmariyaan oo marka ay kaa dhumiyaan. Alle wuxuu yidhi hadda dhumin maayaan naftooda mooyaane wax kale. Adiga nebi baa tahay, Ilaahay baa kuu waxyoonaya, khaladka kuu sheegaya, saxana kuu sheegaya. Marka kuwaani naftooda uunbay dhibayaane, adiga wax dhiba markaa kuuma samayn karaan weeyaan. Waayo Alle subxaana wa tacaala wuu soo dejiyey dushaada kitaab iyo xikma, sunne caddaynaya, fasiraya, bayaaninaya qur-aanka lagugu soo dejiyey. Allana subxaana wa tacaala wuxuu ku baray xagga hanuunka iyo nuurka iyo iftiinka maa lam takun taclum qabla dalik. Xilligaas horay waxaadan u aqoonin oo diina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray weeyaan. Ilaahay fadligiisuna iyo dheeraadka dushaada uu yeelana aad iyo aad buu u weyn yahay. Nebi buu kaa dhigay, rasuul buu kaa dhigay, weliba waa maxay ugu fadli badan makhluuqaadka Ilaahay abuuray ayuu kaa dhigay. Marka fadlullaahi calayka cadiim, Ilaahay fadliga uu kugu leeyahay iyo dheeraadka, nebi allow, aad iyo aad marka ayuu weyn weeyaan. Walowlaa fadlullaahi, haddii laleeyahay dheeraadka Ilaahay calayka dushaada ku sugnaaday iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa hee la halagta weeye, waad halaagsami lahayd. Lahamad weyna hamiday daa'ifatun koox oo minhum kuwan ka mid ah, kuwan markaa naftooda khiyaamay ee tuugada ah, an yudiluuka inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna marka dhumin maayaan ilaa anfusahum nafifyaalkooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan bishayin waxbana kugu dhibi maayaan. Waanzala allaahu, alla wuu soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba kitaab buu soo dejiyey, waalxikmata sunnana wuu soo dejiyey, wacallamaka wuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclamo markaa mid yaqaana. Wa kaana wuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay dheeraadkiisu calayka dushaada ahaadina cadiiman marka mid aad iyo aad u weyn ayuu ahaaday weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astaqfiruka.